Anigoo aka Ilka Case.
Waa anigoo ah fanaan Sexy Boy.
Anigoo Cabdinaasir ku magac dheer walaal KB.
Maanta yaan nii hayaahe, muddaan kala maqneen. Maanta waxaan nii hayaa barnaamij aada u qiimo badan oo isla markaasi the talent leh aan igu soo hor istaajin doono. Yaa kale waay, ila arka.
Dadkanaga baro ma noqon gardaro inaan kula tasano, waxay noo tahay sharaf daro. Inta qaran raabka horta baro, magaceena soo baro oo dadka naga baro, amase iyo dumarkii dhinac soo jaro. Haddii kala qaado hadalkan ku faro oo muusiga daaro, intaas kuma haro. Waxaa soo socday webiga weyn nala socdo.
Sina waa VIP cajiib. Caawan waxaa idiin soo bandhigi rabaa sheeko yar oo wallaahi qiso weyn xambaarsan. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo dhex maraya magaalada Islii ayaa la kulmay gabar aada u qurxan. Gabadhii aniga marka dambe qalbigeeda dhex degtay, number ay ka qaatay. 3 isbuuc camal aa wada sheekeysayn, waqti wada qaadanayna. Marka dambe waxaa u gaarin inaan xiriir wada yeelno. Waqti ka bacday 3 isbuucdii marka waxaa waa gabadhii waa wada kulmanay meel restaurant ku wada kulmay, mise u taqaaniin maqaayad. Markaan wada kulnay oon wax wada cunay, gabadhii waxay u dhahday, "Cilada raa jirto, qof aa ilada rabaa, telefoonkan ugu damay, marka telefoonkaada igu caawi." Telefoonkii gabadhii waa u dhiibay. Waxay dhahdeen marka meeshan qadka line-ka busy usoo qoraya, qad fiican mala, banaankan wax yar la aadaa, waa kula soo hadlaa. Waayo qof bilaadan waay, shaki uguma jirin. Ani kafeeyana oo iska cabaayo, gabadhii telefoonka banaanka ay ula baxday. Wallahi ilaa maanta la joogan waan sugayaa. So waxaa dhahlay gabdhaha Islii waxaas nagala dhaa.
Magac darnay Sheeko Furan oo mar walba aad daawataan, inta ayaad ka daawan doontaan VIP Cajiib. Waxaad aragteen walaalkeen KB iyo sheekadiisii layaabka lahayd ee ku dhacday.
KB.
Waxaad ila joogo dhinacayga taagan alfanaan Z Boy oo isla markaasina ah fanaan daa'ir oo aada u macaan. Waa tahay Z Boy, mid aan ku weydiiyo.
Sax.
Fanka goormaa soo bilowda, walaalkay?
Fankani oo waxaa waaye goortaa soo bilaaba long time, waa 2016-da eed. Laakiin waqti haddaa ku biiri, macnaha heesahaygaa bilaaba inaan qaado waxaa waaye 2019-kii.
Labada kun iyo 19-kii.
19-kii.
Waa tahay Seki Z Boy, heestii kugu saameyn badneed aad dhahda alle leeyahay heestaan markaa qaadaysa adi dareen ku gelisay, ilaa fanaan kasta heesaa u saameyn badan wuu ku cabay. Marka bal adiga oon kuu jeeda inay tahay inan da'yar weliba ay.
Jecelkan kuu qabo tiro ma laho, kaba dara xiiseyga waqti ma laho, adi mooye kuwa ma wala hadlo, hadalkoodana wax kuma falo. Dhibkaani haysto adiga dareemo, durbadiiba dhaawacii adiga dhabiibo, waa adiga cadowgii kolora duleeyo, farxada filaynin idulgeeyo. Dhibkaani haysto adiga dareemo, durbadiiba dhaawacii adiga dhabiibo.
Waa tahay, waxaa ku weydiina KB, adiga laftirkaaga waxaan ku arkaa adoo la qaadayo heeska.
Waa saaxiibkii, waqti walba isla joognaa, waqti walba dhib iyo dhibaato isla marnaa. Marka waa ka wasan difan yahay, anigana waa adiga haygaga dheereynin.
Ada dhalinyarada xaafadda isla tiin?
Aad iyo aad.
Aada weyn, waan salaamaya, maasha Allah. Barnaamijkan oo dhammaystiran oo qiimo badan iyo qeybihiisa dambe ayaad ku daawan doontaan iyo qof qof gooni isagoo ah, balse waxaan leeyahay asxaabteena maxaa leediin nagu xiran?
Asxaabta waxaan leenahay YouTube-ka hala kala kiciyo.
YouTube-kan VIP Cajiib, legend, legendary.
Waa ninka waa waa caan caan dhal waaye.
Libaax banaan iska yeelo waa kaa. Marka waxaa dhaha lahaa lagu yaaca, share, like, subscribe, comment, wax walba nag guusha inoo guushin.
Insha Allah aan ka dambe heesaheena wax walba, riwaayadeena wax walba intaan soo dhigi doonaa YouTube-kan, insha Allah nala socdo.
Intee dhigeynaa? Waa kaa.
Waa tahay, waad arkaysaan asxaab qurux badan, dhalinyaro aada u cod macaan, isla markaasina u baahan in la garab istaago oo mar waliba waxaa waaye dunidu waxay wax ku gaartaa ama mar waliba ay wax ku yihiin dhalinyarada. Waxaa waaye waa la hagaa, redirection wax la dhahaa jiro oo in la hago dhalinyarta. Okay, ma aha qofka wanaag keliya iyo inaad wax walba ku hagto waa muhiim, sababta qof ayaa ku fiican fanka, mid ayaa dhakhtarka ku fiican, mid ayaa engineeringa ku fiican, mid ayaa waxaa ku fiican barnaamij soo saaris iyo wax qiimo leh inuu soo saaro. Waa tahay, maanta waxaan garab istaagaynaa walaalkeen Zaki Boy. Annagana waa ballan, intii tabarteeda waan garab istaagi doonaa insha Allah. Waa yaangi aada u yar, islamarkaasina talent leh, in badanna aad kasoo dhex aragteen channelkan asoo kasoo dhex muuqda. Waxaan leeyahay dhammaantiina
Sidaas iyo
Nabadgelyo, one los.